Gudoomiyaha degmada Godaweyn Cabdilaahi Cabdi Cali ayaa waxa uu kormeer ku soo maray deegaanada hoos yimaada degmada Godaweyn. Waxaa sidoo kale kormeer uu ku tegey magaalada Quulo Madar oo uu soo indheindheeyey malcaamad loo dhisayey carruur yaryar oo wax ku dhigata magaaladaasi, islamarkaana wax ku baran jiray meel geed hoostii ah oo aan haysanin meel ay wax ku dhigtaan. Gudoomiye waxa uu sidoo kale soo maray deegaano badan oo hoos yimaada degmada Godaweyn sida Goodayar, Iskudar, Quulo Madar, Ugaasmadow iyo deegaano kale oo badan. Waxaanu ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada Godaweyn. Gudoomiyaha Godaweyn Cabdilaahi Cabdi Cali ayaa sidoo kale ka warbixiyey xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada degmada Godaweyn, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan salaamayaa Faysal Aadan Ismaaciil oo ka socda TV qaranka lagu soo booqday xafiiska iyo guud ahaanba degmada. Guud ahaan degmadu waa nabadqab. Arrimaha bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka aad bay wanaagsan yihiin. Waxbarashadu waa ilaa dee dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare. Caafimaadka degmadu waa referral health center, dee u adeega dhammaan inta ay degmaduba ka kooban tahay, oo waarkii dumarka iyo kii caruurta underageka 5 jirka ka yar iyo gaariga ambalaaska ahaa oo dhammaan u shaqeeya aagga degmadoo dhan ka shaqeeya ayuu leeyahay. Haddii baahiyaha ugu muhiimsan ee maxay ahayday degmadana ay qabto ee aanay arrimaha bulshada weli kasoo kaban, ee aanay weli saaka waxqabad dee muuqdana aanay maxay ahayday weli aan ka yeelan, iskuna lugana qaarkood dee qabanayna sida biyaha oo kale iyo riig uu mar yimid laakiin uu ku guuldareystay inuu biyo soo saaro. Waxa ugu muhiimsan biyaha waa oomana degmadu. Quulle halkan aynu joogna waa tuuladii Quulle oo ka tirsan degmada Godaweyn. Waa cidhifka ugu baaleeya ee Koonfur Galbeed xiga gobolka Saaxil. Halkan malcaamadan dhismahan imika hor joogna waa malcaamad weli waxa.
Qaar ka mid ah odayaashii culimada ku dhaqan deegaanka Quulo Madar oo iyaguna ha warbixin ka bixiyey maraaxilka kala duwan ee ay soo mareen carruurtan yaryar ee ay ku dhiganayeen geedkan hoostiisa.
Maca daalika waxaa mahad iyaguna maaragtay mudan iyo ammaan ragga maaragtay gacanta ka geystay ardayda maaragtay malcaamadda, iyagoo maaragtay marka hore meel yaroo waabahoo dhaxan iyo siigale ku dhiganayay, imakana maaragtay labadaa qole maaragtay u dhisay oo dugsi iyo maaragtay wax badan maaragtay kaga raystay. Marka waxaan maaragtay waxaa mahadle dadka maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala u diray ee maaragtay intay hantigooda isku wada dareen, ma garanaysaa, in muuqaalkaa ka sameeyey.
Baahidii dee kolley Ilaahay baa baahida wada daboolo, sidaa uu shiikhuba sheegay, laakiin kolley baahiya waa iska jiraan. Maaragtay saliigii weli wuu ka maqan yahay, suuliyaashii maaragtay weli mid baa dhiman oo maaragtay qodmi horu qodmi waayo xaraar noqday. Maaragtay deegaanka qudhiisa biyola'aan imanka maaragtay dee xilligii weeyaan maaragtay kaliisha oo biyola'aan baa ka jirta.
Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.